Dadaal iyo dariiq dheer oo ay soo mareen guulaystayaasha muddo 7 sano ah qaybta caafimaadka ee Jaamacadda Camuud wax ka baranaya ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta kala duwan ee kuliyadda barashada imtixaanka caalamiga ah ee ay qaadaan macalimiinta ka socota macadka caalamiga ah ku yaala wadanka Ingiriiska ee lagu magacaabo King's College oo isagu ku yaala magaalada London, inay ku soo baxeen imtixaankaasi oo ay baaseen 43 arday oo guud ahaanba bartay caafimaadka qaybihiisa kala duwan iyo 9 arday oo iyagu ku guulaystay barashada caafimaadka ilkaha. Inba waxaa madashaasi da'furay Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye oo ku hadlayay afka macalimiinta iyo maamulka Jaamacadda Camuud qaybta barashada caafimaadka.
Hadda waxaynu joognaa taqaanaa xaflad oo aan ku maamuusayno dhakhaatiirtii soo baastay imtixaankii finalka ahaa ee kuliyadaha daawada iyo qalliinka Jaamacadda iyo kuliyadda ilkaha ama dentalka ee jaamacadda iyaduna. Waxaad arkaysaan maalintaan meeshaan bilaabaynay isboorab oo dhan waxaa joogay 15 dhakhtar oo ku daala iyo ku shaqayn karaba isku jira. Maanta inta keliya Camuud ka soo baxay waad aragtaan. I think gobolkeena waynu dhaafnay, dalkoo dhanna way joogaan, way ka shaqaynayaan. Quality-geegana waxay ka maragaa in maanta intaybay carbuunan yihiin oo telefoonka maanta in marka la maqlo way intaasaa dhakhtar baa baxday. Telefoonka caawa ay qabsadaa ilaa intay dhakhaatiir dhammaana wuu jirayaa. Dhakhtar baan u baahannahay Soomaaliya oo dhan. Baa wada iib geynaynaa dhammaantood. Intaan la hadla mooyaane. Marka suuqooguna waa xaami ilaa weli. Taana mataqaana waa idinku bishaaraynayaa.
Dhankooga iyaguna waxaa ka markhaati kacay ardaydaasi macalimiintii wax soo baray iyo macalimiinta iyagu imtixaanka caalamiga ah ee muddada 7da sano ah wixii ay soo baranayeen ardayda Jaamacadda Camuud caafimaadka ka qalinjabisa laga qaado ee ay qaadaan macalimiinta ka socotay wadanka Ingiriiska, gaar ahaana kollejka King iyo hogaanada kala duwan ee kuliyadda barashada caafimaadka ee Jaamacadda Camuud ayaa sidan uga markhaati kacay aqoonta ay leeyihiin ardaydaasi.
So I want to say again, congratulations. I think you've done tremendously well. As I say, you were the best prepared students I've come across in Somaliland, and you deserve a great evening to celebrate. Thank you.
So what I'm saying now is congratulations to everyone and each of you guys. Thank you.
Aad waxaan ugu mahadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba ardayda caawa qalin jabisay ee tirada badan leh faraxsan. Ha ugu horreeyaan in Allah maca saabiriinta dentalka oo sagaal ka mid ah ay mataqaan baaseen. Annaguna mar baan qosli doonaa. Every dog has a day baa layidhi.
Waxaad madaxeenna kor u qaadeen intiina gudubtoo dhani, hadday gobolka Awdal tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Soomaaliya tahay oo dhan, hadday adduunka tahay. Maanta waxaad ku soo biiriseen wax weyn. Maalintaan aad ugu farxad badannahay, kulliyadda caafimaadka waxaa ka gudbay 43 arday baa imtixaan maanta u fadhiistay dhan, oo maanta aan filayno inuu mid walba qoys ka yimid oo Ilaahay ha barakeeya reerkoodina ka farxiyey. We need a change.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Jaamacadda Camuud, Professor Boqore, ayaa isaguna ugu dambeyntii waxa uu ardayda ugu hambaliyeeyey sida tan.
Qalin jabisay, aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Caawa noloshu kolleyba waa life is very difficult, waa full of hardships, but there are moments we are supposed to be very happy. Ka mid tahay caawa farxadda aad joogtaan. In badan baad soo cararteen, orod baad ku soo jirteen marathon ah, halkan uu ku soo dhammaaday. Marka caawa xaq waxaad u leedahay inaad faraxdaan runtii.
Ori Axmed Ori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Boorama.